Maanta oo tahay taariikhda bishii Noofembar 13-keedii, waxaa codaynta ka bilaabantay guud ahaan Somaliland oo dhan, gobolka Sool, gaar ahaan degmada Caynabo. Waxaan joognaa maanta waxa weeyaan xarunta Caynaba waa xarunta ugu weyn goobaha degmada Caynabo. Sidaad arkaysay, habsami socodkii uu bilaabmay. Dadkii dadweynihii waxay u soo dareereen maanta xaqoogii dabiiciga ahaa inay gudbiyaan, ee ah in xaqoogii ay ku dooranayaan madaxweynahoogii iyo ururadii iyo xisbiyadii ay ku mateli lahaa siyaasadda Somaliland. Dimuqraadiyadda saan uga barannay waxa komishanka halkan jaagooya. Waxaan ugu ducaynaynaa dadweynaha inay si habsami socda oo nabadgelyo ah ay uga qayb qaataan xaqooga dabiiciga ah.
Gobolka Sool waxaa ka bilaabmay codayntii madaxweynaha iyo ururada heer qaran. Si nabadgelyaha bay noogu furmeen goobuhu, si nabadgelyahana way noogu socotaa, si wacan bay noogu socotaa. Waxa weeye dadkuna kayuugoodii bay ku jiraan. Kormeerkana waa nagaa soo marnay oo waxa weeye goobaha badan baanu soo marnay, si fiican bay u socdaan. De waxa weeye dadkuna sidii ay xalayto ay meesha goobta u yimaadeen ayay kuyuugiigaga jiraan. Shaqaaluhuna si wacan buu ugu shaqaynayaa, goobuhuna si wacan bay waxa weeye habsamiya bay u socdaan. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa inuu soo nabadgelyadaa noogu wado, nabadgelyada ay noogu furmeen noogu xidhmaan, inaana waxa weeye ay sidaa waxa weeye noogu soo xidhantaan Ilahay ka rajaynaynaa. Dhammaanna waxa weeye waxaan u hambalyeynayaa Somaliland meel kastay joogto maanta codaynta madaxweynaha iyo ururada loo dareeray in Ilaahay nagu guuleeyo, waxa weeye meel walbana ay ka noqoto waxa nabadgelyo inoogu soo xidhato. Ilaahay baan ka baryaynaa.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.